Deegaankii kursigaanu ku lambareysnay iyo kuraasta kaloo dhiman inuusan gacanteena ku jirin.
Yaasiin Farey ayaa sida hore loo saadaalinayayba waxa uu ku soo baxay doorasho maanta oo Khamiis ah ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Kursigan oo tirsigiisu uu yahay Hoob 67 ayaa ahaa mid uu ka taagnaa muran, cabasho xoog lehna ay kasoo gudbiyeen musharaxiintii kale ee ku loolamayay doorashada maanta. Farey waxaa kula tartamay musharax malxiis ahaa oo lagu magacaabo Maxamed Cali Colosow, waxaana loo diiday kursiga inuu u tartamo Jenaraal Tuuryare, taliyihii hore ee hay-adda NISA. Yaasiin Farey ayaa la sheegay inuu geystay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug askar badan oo NISA ka tirsan oo ergaha laga dhigay. Sidaasna waxaa warbaahinta u sheegay kol hore taliyihii hore ee NISA ee laga hor istaagay inuu u tartamo kursiga maanta uu ku soo baxay Yaasiin Farey. Kursigan maanta loo doortay Farey waxaa sidoo kale hore ugu fadhiyey ganacsadaha caanka ah ee Cadow Cali Gees oo muddo ka tirsanaa xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Dooda ugu badan ayaa dhalatay kadib markii ay guddiga doorashada warqadaha aqoonsiga diiwaangelinta guddoonsiiyeen Yaasiin Farey, arrintaas oo lagu tilmaamay mid hareer marsan habraaca doorashada. Yaasiin Farey oo hadda loo doortay kursi ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Colonel Jiis iyo Fahad Yaasiin ayaa la sheegay inay ahaayeen ragga ugu waaweyn ee lagu tuhmayey kiiskii Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd sargaalad ka tirsan hay-adda NISA.
Waxaan si kalsooni ku jirto ugu shaqayn doonaa uguna adeegi doonaa kursigan Hoob 67 ergada i dooratay oo aan ogahay meesha ay ka yimideen iyo meesha ay igu codeeyeen, inkastoo ay ka soo jeedaan kana soo wada jeegno dowlad goboleedka Galmudug, laakiin waxaan meeshaas ka maqnayn in deegaankii kursigaanu ku lambareysnay iyo kuraasta kaloo dhiman inuusan gacantayna ku jirin. Waxaan qorshahayga ku darsan doonaa Ilaahay idinkiis, lana kaashan doonaa dowlad goboleedka Galmudug iyo dowladda federaalka in deegaankaasu uu xur noqdo. Hadda ka hor waxaan ka baqaya, waxaan is lahaa ergadu amay baqaan haddaad tiraa deegaanka idin xoreeya hallay doorto, laakiin hadda kalsooni badanaan ku qabaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu Ilaahay ii fududeeyo aniga inta ila midka ah ee igala soo jeedo deegaankaas aan xurta ahayn inaan wakhti badan gelinno sidii loo xuray lahay deegaankaas, 4 sano kadibna aan uga soo geli lahayn doorashada. Walaalkay ila tartamay wuxuu ugu leeyahay inaan ugu shaqeeyo, ugu adeego. Haddii uu guulaysan lahaa waan ugu hambalyay lahaa, waana kula shaqay lahaa. Asiguna wuu mahadsan yahay inuu iguna hambaliyeeyey, ballanna qaaday inuu igula shaqaynayo.
Doorashada socota ayaa ah mid musuqmaasuq uu hareeyey, mana ka jirto hufnaan iyo cadaalad. Si kastaba, qaabka ay u socoto doorashada xilligan ayaa ah mid laga muujiyey walaac xoogan. Kol hore musharaxiinta mucaaradka ayaa sheegay in musuqmaasuq xoogan uu ka jiro hanaanka doorashooyinka dalka. Hanad Cali Guleed, Goobjoog, Muqdisho.